Har cad baa maanta Dhikasuftu ay soo weerartay shalay iyo daraad Oromadu, iyadoo seekaawayaal wadata. Seekaawayaal waa hubkii dowladda federaalka wadata. Shacabka seekaawa lagu googooyey. Militariga yimaadayna iska daa iyaga inuu xidhay maanta guddoomiyihii maleeshiyadii iyo ciddii dadka difaacaysay baa la xidhay. Mustafa Cagjar iyo kooxdiisuna kula ogol yihiin inuu xidhaa. Oromo waxay naga aaminsan tahay dad aan iska celin karin, waxay naga aaminsan tahay dad daciifa, waxay naga aaminsan tahay dad liitoon dhulkooda difaacan karin oo ay maanta ka adagtahay naga aaminsan yihiin. Maanta cidda keliya maanta is haynaay waa Oromo. Xamaarra isma hayno, Tigrayna isma hayno, Canfarra isma hayno, Dabuub isma hayno. Etoobiya dadka aan ku wada nool lehon kale cid dhul inagu haysato maanta le Soomaali baan wax ka rabaa ma jirto. Oromo laakiin waxay taagan tahay anugu Soomaali ma ogoli, dhulka Soomaali anigaa leh, tabtaasay maraysaa maanta. Afar qodob baa shirka ka soo baxay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, fiiri, maanta Oromo Etoobiya wayadaa haysatee inay ka faa'iidaysato oo dowlad Oromo leedahay la sameeyo oo Oromiya country la dhaho oo ku meel gaadha. Labo, in ciidanka dowladda ee Oromada ee deegaanka Oromada iyo ciidanka jabhaddu wadatee bannaanada jooga intaasoo ciidana inta la isku daro hal meel laga maamulo. In hal meel laga maamulo, hal meel laga maamulo, hogaamiye loo sameeyo, jabhadduna maamusho, weliba nimanka duurka ku jira ay maamulaan. In Dirdhabiya Mooyaale 2025 intiina dhammaanin gacanta Oromada lasoo gasho. Oromadu horta dhulka Soomaalida oo dhan bay damacsan tahay, weliba dhinaca badda Somaliland oo dhanba, Hargeysa, Berbera, Burco, waxaan intan Somaliland oo dhanba ilaa iyo Boorama iyo Seylax ka gaadh, iyadu waxay aaminsan tahay inay iyadu leedahay. Istiraatiijiyadaha ay adeegsanayso waxaa ka mid ah, mar waxay sheegan Dir inay tahay qabiilada Soomaalida, xataa see u kala baratay waad yaabaysa nimanku. Mar waxay sheegan Dir, mar waxay sheegan Daarood, mar waxay sheegan cid dadka gudaha qabiilada sii ah. Wax ayna Soomanta u marin si ay u hesho dhul Soomaaliya horta Oroma ma jirto. Waxay qaateen istiraatiijiyada 50 years, 50-ka sane ee soo socotay qaateen, oo ah in ay ka noqdaan majority maanta Hargeysa, dad ay u direen ku beeraan, dad geeyaan. Yaa bixiya maanta maalgelinta dadka la siin dadkan Hargeysa ee Hargeysa iyo Boorama iyo Puntland iyo Jabuuti iyo dadkan ka buuxa? Waan soo bandhigin wareysigooda markaan ka hadlayn. Bangiyo Oromiya leedahay baa laga maalgeliyaa. Horta shacabka xuduudaha degan, Cabdiwahaabo, wallaahi Ilaahay unbaa u maqan. Waa shacab dhiban, waa shacab aad iyo aad maanta xanuun kulul gaadhay. Maanta keliya maaha, weligood buu soo gaadhay. Shacab ka adkaysi badan weligeed maanan arkin shacabka Soomaalida ee degan xuduudaha, weliba dhinaca Oromadii Canfar. Waxaa surprise noqotay marka waktigaas in maamul goboleedkii ugu weynaa uu noqdo Soomaali. Marka waxaa dhacday nimankii guddiga fulinta EPRDF shir bay galeen. Waxaa la isla lafaguray marka maxaan samaynaa, in marka hore Oromada dhulkii sheegato inay iyadu leedahay, kadib afti la qaado ama ay ku dagaalanto dad shacaba intay geyso lagu dagaalamo, ama ciidanka dharka haga dhigto, ha u geliso dhar shacaba, ama waxay rabta ha samayseen. Inay Oromadu marka hore dhulka gasho, degmooyinka gasho, ku doodo oo ay ku muranto, kadibna dowladda federaalku u ansixiso inay iyadu leedahay.
Weerarada dhulboobka ah ee ay Oromadu ku hayso Soomaalida ayaa toddobaadkan sii xoogaystay, iyadoo ay militariga Itoobiyana ku garab siinayaan sidii ay Oromadu ula wareegi lahayd dhul Soomaaliyeed. Dagaal socday 2 maalmood oo xidhiidh ah ayay Oromadu ku soo qaadeen Jimcihii degmada Dheeka Suftu ee gobolka Liibaan ee deegaanka Soomaalida, waxaana ciidamada weerarka soo qaaday ay isugu jireen Liyu booliiska deegaanka Oromada, maleeshiyaad hubaysan iyo xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin jabhadda mucaaridka ah ee Oola ee Oromada. Dagaalada ayaa ka dhacay meelo 5 ilaa 8 kilomitir u jirta magaalada Dheeka Suftu, waxaana la sheegay inay tani caddayn u tahay inay Oromadu doonaysa inay qabsato magaaladaasi iyo goobaha dahabka qaniga kuwa ee ka tirsan degmadaasi. Inta la xaqiijiyey, tobaneeyo qof ayaa kaga dhintay dagaalkan Soomaalida, halka Oromadana lagaga dilay tira intaa ka badan.
Hase yeeshee, waxay labadii maalmood ee ugu dambeeyey Oromadu ciidamo badan soo dhoobeen xuduudka u dhexeeya labada deegaan, kuwaasoo la sheegay inay wataan baabuurta gaashaaman ee ciidamada iyo hub culus. Ciidamada militariga Itoobiya oo uu hogaaminayay sarkaal Oromo ah ayaa maalin ka hor soo gaadhay magaaladaasi, waxaanay kaxaysteen madaxii maleeshiyaadka degmadaas oo ay la aadeen dhinaca magaalada Nagaylse ee deegaanka Oromada, taasoo la yaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasi, iyadoo sidoo kalena ay militarigu bilaabeen howlgallo ay ku beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin shacabka iska difaacaya weerarada kaga imanaya dhinaca Oromada. Waxaanay militariga Itoobiya shacabka iska hortaageen in gurmad uga yimaado dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka Dheekasuftu ayaa rumaysan in militariga Itoobiya ay la shaqaynayaan ciidanka Oromada, islamarkaana ay wadaan howlgallo lagu hoosaasinayo Soomaalida. Haddaba maxay doonayaan Oromadu? Halkee ayay u socdaan? Goorma ayuu bilaabmay damaca dhulballaadhsiga ee Oromadu ku waddo deegaanka Soomaalida? Maxay isku og yihiin Abiy Axmed iyo qowmiyaddiisu? Arrimahaas iyo kuwo kale waxa aanu ka waraysannay Injineer Faysal Aadan oo si dhow ula socdaa dhaqdhaqaaqyada iyo qorshayaasha ay wadaan Oromadu. Waraysiguna waxa uu dhacay sida tan ee daawasho habboon.
Injineer Faysal Aadan, soo dhowow oo mar kale ku soo dhowow Kaaraamardha TV. Waad ku mahadsan tahay sida aad noola wadaagto xogaha iyo barnaamijyadana aad noogala qayb qaadato. Oromadu weerar ayay ku soo qaaday toddobaadkan deegaanka Soomaalida, 2 maalmood oo xidhiidh ah oo toddobaadkan ahaa, maalmihii Sabtidii iyo Axaddii ayay dagaalla ka socdeen degmada Dhekasufto ee gobolka Liibaan, halkaas oo dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku dhinteen, inkasta oo ay isdifaaceen oo dhulkoodii ay weli gacanta ku hayaan. Duulaankan Oromada ee xidhiidhsan ee muddada kusoo noqnoqonaya deegaanka Soomaalida ee ugu dambeeyo kan hadda degmada Dhekasufto ee gobolka Liibaan, muxuu salka ku hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamay walaal Cabdiwahaab, adiga iyo bahda Kaaraamardha TV iyo dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaalida meel kastay joogaanba, ama Etoobiya ha joogaan ama Kenya ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan. Walaal, arrintan Oromada iyo damacan Oromada ee ku habsan dhulka Soomaalida waa arrin qoto dheer, waa arrin in badan wakti badan laga shaqaynayay, waana arrin ku salaysan dhulka istiraatiijiyadda ee Soomaalidu degto. Arrintan, Cabdiwahaabow, mid hadda soo bilaabatay maaha, mid Abiy la bilaabatayna maaha. Waa arrin Oromadu weligeedba ku hamiyeysa inay qabsato dhul Soomaali leedahay, inay qabsato dhulka hodanka ee Soomaalidu degan tahay. Inkasta oo Oromo expansionku uu fogaa waktigii uu ka bilaabmay Geeska Afrika. Oromo expansionku, Cabdiwahaabow, hadda ma soo bilaaban. Wuxuu soo bilowday xooggiisu waktigii Etoobiya loo qaybshay maamul goboleedada ee ay qabsatay kooxdii EPRDF ee Oromadu ka midka ahayd. Waktigaas waxyaabaha yaab kale ee dhacay ee ay qaadan waayeen Oromada iyo Axmaarada iyo Tigreegu, waxyaaba la yaab leh baa waktigaas dhacay. Waxaa dhacday markii nimankan EPRDF ama kooxdii EPRDF la dhahayay afarta gruub ahayd ee Oromada iyo Axmaarada iyo Tigreega iyo Dhabuubka ka socotay, markay wadanka qabsadeen ee Tigreegu hogaaminayay, xisbigii EPRDF ee Tigreegu hogaaminayay, markii la isla qaatay in maamul goboleedyo Etoobiya loo qaybiyo, ee qaybintii maamul goboleedada la qaybinayay lagu saleeyey in qoomiyad laga dhigo dadka isku luuqadda ku hadla, loona aqoonsado inay maamul goboleed noqdaan dadku hadday isku luuqad yihiin. Principalka laga duulaya in maamul goboleedo Etoobiya loo siiyo waxaa ka mid ahaa in maamul goboleedka shuruuduhu waxay ka mid ahaayeen in dadka maamul goboleedka helayaan ay noqdaan dad isku luqada, isku dhaqana, isku diina, aduu isfahmi kara. Yaa la isku siiyey, yaa maamul goboleed loo magacaabayay, dhulka ay degaanna deegaan ahaan loo siinay. Waxaa surprise noqotay marka waktigaas in maamul goboleedkii ugu weynaa uu noqdo Soomaali. Marka waxaa dhacday nimankii guddiga fulinta EPRDF shir bay galeen.
Waxaa la isla lafaguray marka maxaan samaynaa? Maamul goboleedkii ugu weynaa Etoobiya Soomaali buu noqday. Soomaalina way dagaalamaysaayoo Etoobiya inay ka qayb noqoto ma rabto, oo inay go'day rabtaa. Waktigaas dee ONLF baa waddanka haysatay, ayadaana loo magacaabay waktigaas. Ma ogoleyn inay ka mid noqoto ama wax la qaybsato Etoobiya. Waxay rabeen inay ka go'aan oy dowlad ka madax bannaan noqdaan oo ay ka goostaan bay rabeen.
Waay.
Nimankii Tigreeg ahaa markaa TPLF waxay jareen EPLF oo Eritrea markaa Etoobiya ay ka jareen. Haddii ay noqoto inay Soomaali jaraan, dee Etoobiya waxa ma soo hadhayn.
Waay.
That's why horta caqabadaha keenay in laynoo diido xorriyadda waktigaas sababahaasay ahayd inay kow dhulkii ugu muhiimsanaa Soomaali degan tahay, labo in maxay ahayday ay dhulka Soomaalidu degan tahay haddana yahay dhulka ugu khayraadka badan waddanka Etoobiya.
Waa tahay.
Oo macdantii iyo beerihii iyo shidaalkii iyo dahabkii wax walba dhul uu ku idil yahay ay tahay. Saddex, wuxuu noqday dhulka keliya ee Etoobiya wuxuu soo maraan oo dhinaca badda kaga dayran, hadday tahay dhinaca Kenya, hadday tahay dhinaca Soomaaliya, hadday tahay dhinacii Jabuuti, wixii oo dhanba wuxuu noqday dhul aan la sii dayn karin.
Waay.
Nimankii markaa guddigii fulinta EPRDF oo 36 xubnood ka koobnaa, waa 9 Oroma, 9 Axmara, 9 Dhabuuba iyo 9 Tigreeya weeye. Markaa 36da xubnood baa fadhiistay shir golo dhaxa, guddi fulin baa loo fadhiistay oo arrinta dadka lagaga hadlayay deegaanka Soomaalida.
Waay, xilli may ahayd markaa?
Waa 94, 95 weye, waktigii maamul goboleedada in la magacaabay, xuquuqaha iyo waxa laga doodayey oo ONLFtuna weliba aad intay u kacday. Marka dagaal xun oo in ay lahaayeen najar oo Etoobiya ma rabnay hana la gooyo, afti la qaaday.
Waa tahay.
Waktigaas weye, waktigaas weye.
Waay.
Waqtigii aftiga la qaadayay weyn ee weliba markii dambe dee dagaalku waa meeshuu dagaalku ka dhalan doonaba in ONLF Etoobiya weerartaba. Marka waxaa dhacday markay 36dii xubnood galeen shirka, waxaa lagu lafaguray horta arrinta deegaan inaan horta dhulkan dhul lasii dayn karo uusan ahayn, sida Eritrea oo kale.
Waay.
Dhul Etoobiya laga goyn karo uusan ahayn. Tigrayna Oromada iyo Axmaaradu waxay ku eedeeyeen marka ila miiskay la fadhiyaan, waxay ku eedeeyeen Eritreaad hadda Etoobiya ka jartay, haddaad maamul gobole, haddaad dhulkii u weynaa oo Soomaalidu degaysana Etoobiya ka jarto, wax Etoobiya la dhaho isku imanaya ma jiro, wax soo harayana ma jiro, waxaan haysanaa ma jirto. Oromaduna doodu waktigaas waxay keentay miiska dhulkan Soomaalida inay iyaduba leedahay 90%.
Waay.
Oo waktiga hadda la soco.
Waay, marka inay
Soomaalidu inay iska imaatay
inay dhulkan Soomaalidu degan tahay oo dhanba inay Oromo leedahay bay markaa miiska keentay.
dhulkaas Waa marka miiska ay keenayso haa, in dhulkan annagaa leh, Soomaalidu waxay ku timid xoolo dhaqato, Soomaali ma laha dhulkan, lama goyn karo, warkooda lama qaadan karo, ilaan miiskii ma fadhiyaan Soomaalidu markaa moogta.
Waa tahay.
Hawsha noocaasi horta waktigaasi soo bilaabatay. Tigreegii markaa isagoo ka cabsanaya inuu dagaal horleh iyo maxay Oromo la galo ayaa waxaa la isla qaatay horta bal Soomaalidu waa dhul, dhulka Soomaalida joogto waa dhul Etoobiya ka mid a, sharcigaana u ogol inay maamul goboleed helaan. Sidaas daraaddeed maamul goboleed bay soo samaysanayaan, maamul goboleed baa la siin dhulkanna. Maadaama ay nimankani rabaan inay go'aan oo ay dagaalba rabaan ay Soomaaliya Etoobiya ogoleyn, dhulkana waxaan samaynaynaa waa laga qaaday, waa lagala wareegay. Sidee loogala wareegay? Sifo sharciya oo maalinba in laga qaadanayo, maalinba in laga qabsanayo, ayada oo la siinayo dhulka lagala wareegana Oromada.
Waay.
Dowladda federaalkuna fududaynayso, si siyaasadaysanna looga qaadayo, aan ahayn si dagaal ah. Waxyaabaha qaarna si dagaal ah, fiiri, waxyaabaha qaarna si badheedha ah looga qaadayo, waxyaabaha qaarna si siyaasadaysan looga qaadayo. Maxay tahay sida siyaasadaysan? In marka hore Oromada dhulkii sheegato inay iyadu leedahay, kadib afti la qaado ama ay ku dagaalanto dad shacaba intay geyso lagu dagaalamo, ama ciidanka dharka haga dhigto, ha u geliso dhar shacaba, ama waxay rabta ha samaysee, inay Oromadu marka hore dhulka gasho, degmooyinka gasho, Ku doodo oo ay ku muranto, kadibna dowladda federaalku u ansixiso inay iyadu leedahay.
Waay.
Arrintaas shirkaasaa la iskula qaatay, lagu go'aansaday in dhulka Soomaalida laga wareejiyo, laguna wareejiyo Oromada.
Waay.
Markii la isla qaatay hawshaas ee arrintaasi ay halkaas kusoo afjarantay, ayaa waxaa haddana la isla qaatay in caasimadda oo la siiyey oo Dirdhaba ahayd laga wareejiyo, loo raro Goday, maadaama Dirdhaba dee ay Itoobiya dhexdeeda tahay. Dhulkan Dirdhaba iyo dhulkan la rababa markaa in Oromo lagu wareejiyo, la siiyo oo Oromo lagu beero dhulkan oo dhan, Dirdhaba, Harar. Ilaa haddii Dirdhaba caasimad looga dhigo, macnaheedu waxa weeye Harar, Baabili, waxaanoo dhan baa Oroma oo Soomaali baa iska lahayd waagaas, oo Soomaali baa deganayd.
Waa tahay.
Dhulkaasi looga raro waxaa la yidhi marka hala dhaafiyo caasimadda Dirdhaba yaan la siinin, hala dhaafiyo, Guday hala geeyo nimanka Soomaalida ah. Dirdhabana maxaa laga dhigi? Maamul goob waxaa laga dhiga caasimad madax bannaan oo heer federaal ah, oo caasimad labaad baa laga dhigay. Haddaan Oromo siino macnaha way kacayaan darteed, maanaa nimankani xoog bay leeyihiin, wadankuna markaa waa la yabyabayaa, waa la dhisayaa oo wuu cusub yahay, dagaal dib uma gali karee. Inta aan ka xoogaysanayno in Soomaali awood aan iskaga celinno u helayno, waa inaan caasimadda Dirdhaba waxaan ka dhigayna Itoobiya laba caasimadood baan u yeelayna, ila wixii xukunkii ayagaa haya moogta, sharcigiina ayagaa samaynaya.
Waa tahay.
Itoobiya laba caasimadood baan u yeelayna, caasimadda koowaad waa Addis Ababa, caasimadda labaadna waa Dirdhaba. Federaal baa maamulaya, maamulkeedana waa la qaybini. Waktigaas markaa Dirdhaba caasimad waxay ahayd caasimadda maamul goboleedka Soomaalida ahayd. Maamulkii u horreeyey, dowladdii u horreysay Soomaalida lagu dhisay, madaxweynaheediibaa halkaa lagu sameeyey, baarlamaankiibaa lagu sameeyey, bartaasaa la joogaa. Waa xaggee meesha la jooga? Waa Dirdhaba, waa Nagayle, waa dhulkaas. Nagayladan hadda ay kasoo gurmanayaan Soomaali bay ahayd, guddoomiye Soomaaliya haysta, dhul Soomaaliyeed bay ahayd.
Waay.
Riixitaanka waktigaas soo bilaabmay markii laga tuuray caasimadii Goday lagu tuuray, riixitaankii soo bilaabmay in Soomaali la riixo, lagu qabsado dhulka, laga qaato, qaarna qasabba looga qaato oo lagu qabsado, iyaa horta Cabdiwahaabow ilaa iyo maanta socda, sharcina inagu noqday.
Waay.
Arrintaasi waxay keentay in iska daa Diridhabe ee maanta Jigjiga dusheeda ay taagan tahay Oromadii oo sheeganaysaba Jigjiga, oo leedahay Jigjigaan leh. Maxaa imaatay? Waa imsa kasoo wareegtay? Waxaa laga yaabaa 30 iyo dhowr sano inay tahay. 30 iyo dhowr sano iyaa xuduudda deegaanka Soomaalidu la wadaago Oromada oo ilaa geesa ee Shica iyo tan iyo xagga gee, halkaana ilaa iyo Liibaan iyo dhinaca Kenya emow, intii kilomitr 200 iyo dhowr iyo 40 kilomitr inay tahaan malaynaya yaa lagu wareejiyey dhulkii Soomaalida, Oromada lagu wareejiyey 200 iyo dhowr iyo 40 kilomitr oo xuduudda ah oo Soomaali lahayd Oromay ku Oroma lagu wareejiyey.
Waa xilligii la yidhi afti baa la qaaday ee aftidii iska been abuurka ahayd ee dowladdu ay u go'aamisay dhulkii Soomaalida in la raaciyo dhinaca Oromada.
Waaba istiraatiijiyadba laga leeyahayba dadkan sideedaba. Dowladda horta federaalku waxayba go'aamisayba, go'aan waxaa yaalay markaas kow horta maamulka Soomaalidu meelaha xuduudaha, ama Canfarta ha noqoto ama Oromada ha noqote, meelaha xuduuduhu la leeyahay waxbaba kama qaban karaa leeyahay. Dowladda federaalkaa diidayba, ama Tigrey ha haysto ama Axmar ha haysto. Maanta dee Oran baaba haysto, kii loo geynayaa moogtay, maanta ku haysta, maanta hadalba ma lihid moogtay. Laakiin kuwa kale waxay heshiis kula ahaayeen in xataa dhulka xuduudaha ee Oromada, dhinaca Oromada xiga ama dhinaca Canfarta xiga, inaan ceela laga qodi karin, waxbarasho saxana loo samayn karin dadkaas, ciidan loo geyn karin, ciidan hubaysan, hub la siin karin. Ayag waxaasoo dhan dowladda federaalka yaa la qabta oo la og. Oromadu marka maxay samaynaysa? Dee dhulkii aan waxba lahayn oo aadan tegi karin, oo aadan ciidan geyn karin, oo aadan iskool ka dhisi karin, oo aadan waddo ka dhisi karin, Oromadii markay soo gasho iyadu ciidan bay ku keensan, iskool bay ka samayn ay Oroma leedahay, Cisbitaal baa laga samayn Oromo leedahay, ceel baa laga qoday Oromo leedahay. Dadkii marka maxay samaynayaan?
Meeshii ay adeeg ka helaya dee raacayaan marka.
Cidii adeega ka helayeen bay raacayaan. Maalinka dambe marka 5,000 oo Oromaa la soo dul dejinoo beeraley oo la dhihi dhulka qayb naga siiya. Maalinka dambe waxaa la dhihiba dhulkan Oromaa la waaba lala wareegay. Saas dadkii intaasoo milyan oo Soomaali ah oo Soomaali ahayd ba maanta Oromo noqotay because of that reason bas, oo maanta af Oromo ku hadlayso. Imise qabiil oo Soomaali, Oromada Harargi oo dhan dhammaanteed se u dhantay waa Soomaali. Cabdiwahaab, haddaad sii tixraaco abtirkooda, mid walba wuxuu ku dhihi ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel baana ku dhihi, haddana af Soomaali kuma hadlaayo. Maxaa dhacay? Waa la dhalan rogay, waa la isir bedelay. Istaraatiijiyad Etoobiya Oromo iyo Axmaare iyo Tigre iswataa u dhigteen ayaa saa loogu isir bedelay Soomaalidii, kuna socota ilaa hadda oonan ka istaagin. Maxay noqotay marka? Waxaa laga gaarayaa intayna baraarugin arrintan. Marka Cabdiwahaabow, markay hawshu sidaa ahayd, haddaba ninkan Abiyi markii uu yimiday ee uu xilka qabsaday, ayadoo xaaladdu sidaa taho, Tigrayna Oromo kuu dhacayo oo dhulkaagii Oromo uu siinayo oo dadkaagii uu Oromo siinayo, qaybna Canfar siinayo, markuu Tigrey tegey, maanta nin Oromaa ku fadhiistay xilkii. Maalinkuu ninka Oromihii yimiday, waan soo bandhignay xogtii iyo shirkii uu ku qabtay Addis Ababa ee ay ka qayb galeen dhammaan Oromo eliitekeeda oo dhan, hadduu yahay urur siyaasadeed, hadduu yahay oda dhaqameed, hadduu yahay aqoon-yahan, dhammaan waxay Oromo elite lahayd shirkay ku ay Addis Ababa ku galeen waan soo bandhignay, dadkana waan u sheegnay qodobadii ka soo baxay. Afar qodob baa shirkaa ka soo baxay, waan ugu celinaynaa mar labaad.
Waa aynu dib u xasuusino.
Aynu dib u xasuusino dadka. Afar qodob baa shirkaa ka soo baxay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, fiiri, maanta Oromo Etoobiya wayadaa haysatee inay ka faa'iideysato oo dowlad Oromo leedahay la sameeyo oo Oromiya country la dhaho oo ku meel gaadha. Labo, in ciidanka dowladda ee Oromada ee deegaanka Oromada iyo ciidanka jabhaddu wadatee bannaanada jooga, intaasoo ciidana inta la isku daro hal meel laga maamulo. Waa ciidankii jabhadda hadda la socdo ee soo galay, ama kan dagaalamaya ha noqdo ama ku soo galay ha noqdo, in hal meel laga maamulo, hal meel laga maamulo, hogaamiye loo sameeyo, jabhadduna maamusho, weliba nimanka duurka ku jira ay maamulaan. In Dirdhabiya Mooyaale 2025 intayna dhammaanin gacanta Oromada lasoo gasho. Qodobkii shanaad wuxuu ahaa, qodobkii afraad wuxuu ahaa in laga diyaar garoobo xaaladaha Etoobiya kasoo socda, weliba qaybta reer galbeedka oo ay ka cabsanayeen oo Axmaarada iyo Tigreega hadda kusoo wajahaan. Cabdiwahaabo, saddex qodob oo ka mid ah ina khuseeya. Oromo waxay naga aaminsan tahay dad aan iska celin karin, waxay naga aaminsan tahay dad daciifa, waxay naga aaminsan tahay dad liitoon dhulkooda difaacan karin oo ay maanta ka adag tahay naga aaminsan yihiin. Maanta cidda keliya maanta is haynay waa Oromo. Axmaarra isma hayno, Tigreyna isma hayno, Canfarra isma hayno, Dabuub isma hayno. Etoobiya dadka aan ku wada nool lehon kale cid dhul inagu haysato maanta le Soomaali baan wax ka rabaa ma jirto. Oromo laakiin waxay taagan tahay anugu Soomaali baan, Soomaali ma ogoli, dhulka Soomaali anigaa leh. Tabtaasay maraysaa maanta. Intay dadkii oo dhan ka soo carartay, waxay u socotana waa waxay kuwa waa waxay ka aragtay wey. Soo waxaad garatay ma? Waxaa loo baahan yahay marka qodobada ay soo saareen odayaashoodu kuwa lamida inaynu soo saaraan u baahannahay inagu haddaynu odayaal leenahay.
Waa tahay.
Yaa aawo dadkii jawaabi lahaa?
Damacan Oromadu ilaa halkuu gaadhsiisan yahay dhulka Soomaalida, ilaa inta ay doonayaan in ay qaataan xoog iyo xeelad midkii ay ugu suurto gashaba, waa ilaa halkii?
Oromadu horta dhulka Soomaalida oo dhan bay damacsan tahay, weliba dhinaca badda Somaliland oo dhanba, Hargeysa, Berbera, Burco, waxaan intan Somaliland oo dhanba ilaa iyo Boorama iyo Seylax ka gaadh, iyadu waxay aaminsan tahay inay iyadu leedahay. Istiraatiijiyadaha ay adeegsanayso waxaa ka mid ah, mar waxay sheegan Dir inay tahay qabiilada Soomaalida, xataa say u kala baratay waad yaabaysa nimanku.
Mar waxay sheegan Dir, mar waxay sheegan Daarood, mar waxay sheegan cid dadka gudaha qabiilada sii ah. Wax ayna Soomanta u marin si ay u hesho dhul Soomaaliya horta Oroma ma jirto. Waxay qaateen istiraatiijiyada 50 years, 50-ka sane soo socotay qaateen, oo ah in ay ka noqdaan majority maanta Hargeysa, dad ay u direen ku beeraan, dad geeyaan. Yaa bixiya maanta maalgelinta dadka la siin dadkan Hargeysa ee Hargeysa iyo Boorama iyo Puntland iyo Jabuuti iyo dadkan ka buuxa? Ma soo bandhigin wareysigooda markaan ka hadlayn? Bangiyo Oromiya leedahay baa laga maalgeliyaa. Jigjiga sidee loogu beeraa maanta Oromada deegaamada Soomaalida? Maanta Jigjiga fiiri, intaasoo kun oo Oromaa inta la keeno, bangiga ugu horeeyuu tegaya oo ka qaadanaya maalgelin. Xataa baalashilaha beriyaa waa loo gadayaa baalash iyo meeluu fadhiistiyo wuxuu cunaba, cuntadiisu meel bay u saaranta. Innaga kuwa duurka ka soo xarooday ee geeljirayaasha halkaba waxay ku haybsadaan bilahayn. Iska daa bangi inuu ku siiyey, xataa ku aad walandhirtamana ku ogoleen. Iyagana bangiyadaaba u fasaxanba, free looga dhigay inay ka qaataan wax alla waxay u baahan yihiin. Hal meel kuma gaajoonayaan, waayo waa dad lagu beeraya. Dee istaraatiijiyad daba socota weye, weyn oo fog weye.
Waa tahay.
Waxaynu inagu ku hamiyi karraba maaha waxa hadda Oromo ay ku xisaabtamayso, Cabdi Wahaab. Next waa generationka inagu markaynu tegno, generationka inaga dambeeyey tagaan, ka soo socdaa la rabaa inuu Oromo noqdo. Waxa kuma Hargeysa, Boorama, Berbere, Burco, Saylac, dhul Soomaaliya ay leedahoo dhan baa lagugu beerayaa. How many baa maanta Hargeysa joogo oo dhex joogo Oroma? Ma u malaynaysaa inay u yimaadeen dalxiis?
Way halkee?
How many baa maanta Puntland iyo Berbere dhex joogo Oromaa? Imisaa maanta inaga degmooyinkeena iyo gobolladeena ka buuxa? Ma dalxiis bay u tegeen? No. Nin walba meeshuu joogo lacag buu ku haystaa, jeebkii lacag ugu jirtaa. Bangiga ugu horeeya Etoobiya leedahay buu kay Hargeysana wuu ku yaallaa, Burcana, Berbera, meel walbuu joogu kaga qaadanaya, Jabuuti buu kaga qaadanaya lacag. Nimankii istaraatiijiyaddan dhigay baa maanta madaxweyne iyo maamulka Etoobiya. Maxaa ku yaalla adiga marka? Ii sheeg.
Way
Xaggee u soconnaa inagu marka?
Soomaalida maxaa la gudboon marka xaaladuhu saa yihiin?
Xaaladdu markay sidaa tahay, Cabdi Wahaab, ee xaqiiqada jirtana marka inagu haddaba waynu kasii liidanaa Soomaalida kale. Soomaalida kale iyagu waaba inaga fog yihiinoo de ayagu damba kama le, ismana laha, way dhici doontaa, laakiin waa waxa Oromadu wadatay, way ku beeri. Haddase dadka ay caadi u qaadatay, ay xataa awood iyo xabad iyo qori u adeegsanaysa ayaynu nahay inagu. Markaa inagu waynu kasii dhownahayo dadka 5ta sane soo soco. Innaga sanadkanay bay inoo qabteen, intuuna dhammaan baa loo qabtay Mooyaale iyo Dirdhaba. Arrintiina way ka dhabeeyeen qodobka ay soo saareen oo ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka dhexdiisa waa kii ku yidhi Dirdhaba Oromaale. Ma beenba arrintaas? Cid diidi karta ma jirto.
Shirkii baarlamanka ee u dambeeyey buu ka sheegay arrintaa.
Shirkii baarlamankee u dambeeyey yaa baarlaman dhan iyo Etoobiya oo wada fadhida oo Soomaali waxbaan Soomaali baan matalaala dhex fadhiyo, afkiisa wuxuu ka yidhi ra-iisul wasaarihii dalku Dirdhaba Oromaale. Maxaa ku yaala? Waayo waa ballan uu ka qaaday dadkiisa. Waa runtii, waa geesi weeye, wuxuu fulinayaa ballantii uu dadkiisa la galay. Innaga yaa ballanteena fulinaya maanta? Soomaali yaa wax u ballan qaaday? Kan ina matalaa wuxuu ballan qaaday inuu dhulka Oromo ku wareejiyo. Waa kan maanta ceelasha shidaalka nin Oromaa lagu wareejiyey, hal ruuxoo Soomaaliya ma geli karo. Waa kan bangiyadii Oromaa wada haysata, hal ruuxoo Soomaaliya lagama shaqaalaysiin karo. Mabraad haylkii dhammaantood, hay'adihii dowladda awey, hay'adihii NGO-yadii awey, bangiyadii privateka awey, xarumihii ganacsigu maanta imise milyan oo Soomaali leedahay baa deegaanka Soomaalida iyo Jigjigiyo Dhagaxbuur iyo lagu dhacayo, oo niman Oromo oo ciidanka federaalka loo geliyey finaasto ay dhacaan oo xoolihii Soomaalida lagu dhacaya. Maxaan ii diiday inaan nin federaal ah oo finaansa noqdo, aan dhaco xoolo Oromo leeda? Marka nin oo dhib baa ina haysta, Ilaahay ha inaga hor qaado. Waynu foorarnaa, waynu foorarnaa, waxaan ku maqannahayna lama yaqaano. Hilbaheennii baa maanta waran bannaanka.
Qarcad baa maanta dhikasufta ay soo weerartay shalay iyo daraad Oromadu, iyadoo sekaawayaal wadata. Sekaawayaal waa hubkii dowladda federaalka wadata. Shacabka seekaawa lagu googooyey. Soo shacab Etoobiya ku nool maaha oo shacab mas-uul ka yahay Abiy. Militariga yimaadayna iska daa iyaga inuu xidhay maanta guddoomiyihii maleeshiyadii iyo ciddii dadka difaacaysay baa la xidhay. Mustafa Cagjar iyo kooxdiisuna kula ogol yihiin inuu xidho. War meeshan wax iska celiyaa loo baahan yahay. Innagana waxaa laynoo soo diray koox caadaqaatayaal ah oo indhaha dadka qabta, oo marka lagu dilo ku dhihi may laguma dilayo, waa lagu dhunkanaya. Maa la dhunkanaya dhakaasuufta maanta? War Ilaaha laga cabsado. Xaqiiqada in la wajahaa loo baahan yahay iyo runta maaha been inaan isu sheegno. Iyo Cabdiwahaab, dadka been lagu maameeliyo looma baahno. Oday baynan lahayn ka hadla oo u jawaabo wax Oromada u jawaabaan laanahayba. Oromada iyadu wax ma qarsanayso, laakiin wax u jawaabaan xataa uma jawaabi karaba. Oday u jawaabo ma hayno, guddoomiye u jawaabo guddoomiyahooga ma hayno, madaxweyne madaxweynahooga u jawaabo ma hayno, ciidan ciidankooda u jawaabo ma hayno. Ciidankeena xataa hadduu jawaabi lahaa gacantaa la hayaa. Maxay ridaan? Lama ogolaba in la geeye. Kan ku soo weerarayana waa Orom, kan militariga haystaana waa Oroma, dharka militariga xilan. Waan ku kala qabanayo federal yimid intaad leedahay waa kuwii Oromadoo dhan soo xidhan waa lagu dhex keenay. Yaad ka cararta, yaad ku cararta? Shalay bay dhacday. Cadeyti iyo Cundhufo dadkii Cabdi Wahaab dadku waxaa la yidhi Soomaalidu ilowsha dhawaa. Cadeyti iyo Cundhufo militariga dhexdiisii bay ahayd wixii lagu leynayay dadka, xeradii militariga dhexdiisa intuu militariga ka baxay dadka lagu leynayay. Markaas caruurta yaryar ee Soomaalida waxay ku dhawaaqayeen, "Walaalow, Soomaali baan ahay, mar dambe Soomaali kama dhalanaya, haydilin." Iyadoo le video kasoo duubeen gabadh yaroo Soomaaliyeed. Ma Ilaahay baa ka dheliyey Soomaali? Yaa sidaa u gartay? Soo nin Soomaaliya maaha waxaa bartaa dhigay? Yaa dadkeenni halkaa dhigay? Yaa diidan maanta in lala dagaalamo Oromo? Soo nin Soomaaliya maaha oo i hor taagan?
Faysal, waynu ognahay.
Aan kula dagaalamaan waaye, ma ciidan aan kula dagaalamaan maanta weynay Oromo? Cabdi Wahabino, ma is leedahay 10 wiil oo 100-ka nin ee Oromada 10 wiil oo Soomaaliya ku filan oo aka wata, laakiin yaa u ogol de inay galaan? Yaa aaway dadkii hagaya? Madaxa laynaga dilay, Cabdi Wahaab, maskaxdaa laynaga haystaa, maskaxda.
Waa tay, engineer.
Maskaxdan u baahanay inaan
Marka ciddii xilka haysay ee Soomaalida maamulka u ahayd aanay hadal ku celin karaynin madaxdii Oromada, oo weliba ay iyagu raalli kala yihiin si ay kuraastooda u haystaan ama ay ugu sii fadhiyaan kursiga ay hadda ku fadhiyaan, in dhulka la qaato, dadka la laayo oo aanay damqanin, weliba ciidankii deegaankuna ay noqdeen kuwa aad sheegtay in gacanta la hayo, odayaashii iyo dadkii kalena lala yahay cid ka hadasho oo qof kasta uu gacanku gabad yahay oo uu baqanayo. Shacabkii deegaanka Soomaalida ee xuduudaha deganaa maxaa u arrina? Maxay samayn karaan?
Horta shacabka xuduudaha degan, Cabdiwahaab, wallaahi Ilaahay unba u maqan. Waa shacab dhiban, waa shacab aad iyo aad maanta xanuun kulul gaadhay. Maanta keliya maaha, weligood buu soo gaadhay. Shacab ka adkaysi badan weligeed maanan arkin shacabka Soomaalida ee degan xuduudaha, weliba dhinaca Oromadii Canfar. Maalin walba lagu laaya, biyaha laga xidha, korontadaa laga jartaa, gawaarida iyo isu socodkaa laga xiraa, wadooyinkii baa loo diiday. Fiiri, miisaaniyadda dowladda deegaanku xataa qabanayso waa loo diiday inay ku darto xuduudaha. Doorashada iyo waxa la qabanayo in lagu daraa la diiday. Maxaa loo diiday? In lasoo weeraraa la rabay dee Oromaalaa la yidhi, ma la yidhi aduu. Shacabku horta waxaa fiican maanta inagu waxaan kula dardaarmayaa shacabkayga, dowlad lagu tasha ma hayno, oday lagu xisaabtamana ma hayne eh. War dadka shacabku isku tashada, nin walbow naftaada difaaciya dhulkaaga, yartu ha isku tagto, dadka ciidanku ha ka hoos baxaan xukuumaddan u shaqaysa dulliga iyo gumaysiga iyo foorarta. Intay ka hoos baxaan dadkooda, nin walba qabiil walba meeshiisa ha difaaca.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Faysal, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Waxaan rajaynayaa inaynu isugu iman doono barnaamijyo kale oo aynu kaga hadli doono xaaladda deegaanka Soomaalida, tan Etoobiya iyo sidoo kale barnaamijyo aynu dadkeenna ku wacyigelinayno si ay ula socdaan waaqaca jira ee guud iyo midka gaarka ah ee iyaga khuseeyaba. Waad mahadsanta.
Aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya walaal adigana gawaabadaada. Waxaana rajaynayaa in la wada hadli doono xanuunku markuu dadka wada gaadho. Hadda lama wada hadlaye, marka inaan wada hadli doonaan rajaynaya hadduu Ilaah oo la wada fadhiisan doono. Waa mahadsanta.